Anigu waxaan ahay macalinka gobolka Sool ama macalinka degmada Laascaanood. Waxaan ka hadlayaa qodobadan koobkan walaalaheena deriskeena la maamul goboleedka Puntland uu dhiganayo iyo eedeymo la soo jeedinayo maalmahanba. Aan ku horeeyo tan eedeymaha. Garow waan tegey, nin Garowe tegi karaan ahayo. Garow iyo Laascaanood laba maamul goboleed walaalaa weeye. Markaan Garowe tegey, si magaca gobolka Sool waa lay dad waa ii yimaadeen, way la soo hadleen, way la soo xidhiidheen, qaarna waanu is aragnay doonaya inaan qadiyadda SSC iibino ama ay helaan dad u matala gobolka Sool ka soo jeeda. Arrinkaasi horta in dee laysula yimaadaaba khalad ahayd. Arrinkaa dowladdeenna, maamulkeenna, shacabkeenna meeshay ka taagan yihiin waad ogtihiin. 900 oo qof aa u dhintay qadiyadda SSC. Wax qof intuu meel geeyo ama iib geyn karayo ama waxaan rabitaanka shacabka ahayn uu ku ciyaari karayo ama dowladda nidaamkeeda, wax macquula maaha. Hase ahaatee dee kolle meel walba dad waa joogaayo, waxaa dee waa laysula imanaya, laakiin waxaan macquul ahayn cid iib geyn karta iyo cid howlaha masiirka SSC dhaawici karta midna ma jiro. Puntland waxaan leenahay dowlad walaalaa bay nahay, laba dowladoodoo walaalaa ismaan bay nahay. Sidii aad markaa dowladda dhisanayseen aan idiin garab taagnayn uunbaad anaguna hadda markaa dhisanayseen noo garab taagnaydeen, hiil iyo hooba isu garab taagnayn. Marka waxaan leenahay walaalayaal, laqa dowlad baa nahay idinla siman, madax bannaan. SSC iyo Puntland waa laba dowladoodoo walaalaa. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo ka hadlayaa nimanka macallimiinta ee gobolka Sool loo doortay iyo gobolka Cayn. Waxaan leeyahay rag saaxiibaana bay nahay, niman macallimiin oo sharaf leh oo Puntland aad tihiin. Meeqaamkiina maaha wax dadkii rabay dowladda nidaamkooda aan waafaqsanayn. Ma aha in idinka dhiiqa cagaha laydin geliyo oo la dhaho gobolkii Sool magaciisa qaata, rag sharaf laa tihiin. Anuu ismalihi Maxamed Cabdalle iyo Macallin Bile way ku dhacayaan waxa, waayo anagu waxaanu diyaar u nahay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba wax walba oo nagu qaalaya inaan u hurno, inaan magacyadeeda lagu ciyaarin. Puntland dad walaalaa baan nahay, shacabkeedu waa dad wanaagsan, waa dad aanu iyaga laftarkooda nala garab taagan in magacyadeeda aan lagu ciyaarin. Dowladdana waxaan leeyahay kolle dowladdeedana way la hadashay, waana la wada hadlayaa. Wax macquulana maaha in gobolka Sool inta Kaamshabeelle dad laga soo raro, iyagoo ay ku dhici waayeen dadkii Garowe joogay, shacabkii Garowe joogay aan walaalaha ku dhici waayeen magacayaga qaataan, in dad inta lasoo raro wax magarataa oo dad afar qof oo ay lacag ku soo cuneen iyagana qaniidho yaro 20 20 doolar loo qaybiyo. War wax ka weyn baa ka imanaya. Sharci baanu ka leenahay. Haddii aad Kaamshabeelle lagaa soo qaaday, haddii meel kale lagaa soo qaaday, sharci baa nooga yaal, kaa horgalka nooga yaalla baa idinkana aad ku xisaabtamaysaa inuu idin yaallo. Wax walba oo xitaa hadday noqonayso inaan garoonka idinku nimaadno, waa idinku imanaynaa. Magacayagana inaan ku ciyaarno wax walba waa u siibaynaa. Waad ogtihiin oo kacdoonadeedu waxay ku bilaabeen bay kow ka ahayd in dee magacayaga iyo maamuuskayga aanu ku ilaashanay, sharafkayga iyo cirdigayga. Dowlad baan leenahay, madaxweynaan leenahay, wasaarad ciyaareed baa noo qaabilsan, meeshay nagu hogaamiyaan baa noo hogaansamaynaa. Waxaan kaloo la hadlayaa dhalinyaradii gobolka Sool, waa joogaan, mowqifkooda meel adag bay ka caddeeyeen, maamulkayga meel adag buu ka istaagay. Niman yahow, hawshaa ciddii isku dayda, annagu wax walba nagu qaaliya waa u horeynaa, diyaarna waa u nahay. Maamulkayga iyo shacabkayga inay isku garab taagan yihiin. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.